Qaad intay ayaga xeer ku laabayso ama xeer ku laabi jirtay ama xeer ilaa hadda xaqi qof uga garaacay. Waxaa u malaya siyaasaddaas nimankii siyaasiyiinta oo isleeysiiyey dalka oo laga guuleystay, shacabkaana ka guuleystay iyo dowladooda. Taa hortaa fahmeen. Shalay wixii xal loo arkayaa la rabaa in xalaal loo bedelo. Waxaa la rabaa qof walbo Soomaaliya oo muwaadin ah oo dalkan xaqa uu ku leeyahay oo intaa uusan helin inuu helo. Qof aan xan lahayn ninka hataa amiin hayaa firi markaa guuleyso weydo, marka laba daran mid doonaa ku qabatay. Firi gurigaaga la aadaa waa la laabaa codkayga. Waxaas meeshaas kama shaqeeyaan. Haddii aad guul dareysato oo aad kaalinta koowaad kusoo bixi weydo, waa inaad laba daran mid doorataa. Marka kii ku qalin lahaa waa inaad doorataa. Farmaajo waa aragtay cunqabateyn uu kuu qabtay. Aqal xumadu kasii weynay waxay tahay nin musharax oo hal markuu yimid oo lacagtiisii iyo dhiig iyo xoolo wuxuu dadka soo dhici karo inta kasoo dhaca ummadda masaakiinta afka kasoo wada qabtay. Baa wuxuu asoo afka xubur kasii daya ninkii dhaha oo ahaa aniga waxaa soo xabtay filmaanta Hindiga Suleymaanka ku daawo jiray: aniga meeshan waxaa u imaaday Farmaajo adiga inaa ku tuuro oo aniga waxaa isna adiga meesha ma umaan ma inaa madaxweyne noqotid. Waa la yaabee. Marka niyo haddana markaa ku fiirino ishaada markaa shala aragnaa aniga shaarti ku dhignay, haddana han malhiido weli. Hadda Sheekh Shariif waxaa kala taageeraysaa Sheekh Shariif iyo laba daran mid doona haddana weli ku haysto. Niyo waxaa la dhahaa ninka muuminka sidiisa baangod laba mar lagama qanino. Caruurna waxaa la dhahay waxaan la siin doonin lama tuso. Haddaa carruurta aad tusid waxaan la siin doonin, dhanac haddaa usoo gudbiyo dhanac aan kuma siinahay kaama daba harayaan defaan. Marka billah haddii shalay mataqaanaa dadka Soomaaliga shalay waxaa weysan dad Soomaaliyeed wixii meesha nooga baxay hadday naga xaq badsadeen iyo haddii mataqaanaa xawaa ayaga macangag intay noqdeen oo waxaa u dhehaysa madad dhaqataa oo iska macangag oo cabsanayo wax yar oo dhiboobteen raba ee ka cabsanaya inay ka burburaan. Laakiin hadda waxaa aragnay inay dadkan yihiinba dad mataqaanaa dee cidna waxaan u ogoleen oo mataqaanaa dee dadkan walaalahoodii shalay ku garab ahaa oo naf iyo maal u huraayay maanta waxay u diidan yihiin waxay shalay u dagaalamayaan inay gacanta huridaan. Marka rag noocaasoo sida u liito horta talana aanan lahayn. Firi adduunka qofka markuu kugu haysto ma ogtahay 10% waa ka heshiin kartaan. Qofka markuu kugu haysto dastuur sidiisa banaanaba constitution wax dal ku dhisan yahay waa wax loo baahan yahay in laga doodo, waa waxa dadka ay ku heshiiyaan dadkan heshiisiiya. Haddii aadan ka doodin oo aadan gogasha lagu doodayo nolosha qaranka aadan ragga hortooda intaa imaato waxaa diidintaada ka caday karin, dee iska boyde. Haddaa boyda wax miyaa joogsana? Wax joogsata miyaa aragtaa? Nin horaa loo soconayaa. Qof walbana saaxiib Soomaalinimada iyo xaqa ayaa deeqayso. Meesha anaga u socon waxay tahay jilac jilac iyo jareer niman xumoo dabadhilif dan iyo darajo moodo Etoobiyaanna mar mataqaanaa dee Amxaari baktii karsanaysa ilaa hadda mataqaanaa dee talada feri dalkan talo wax ka oolna kan lagama hayo. 24 saac diidmo iyo caay iyo aflagaado iyo waxbaa boodayaa iyo kalfootaa kacayaa iyo waa idinku soo soconaa iyo intaa ka boodaya. War afkaaga adigu ku yaal macay tahay nafkiisa isagoo ku yaalaaniyo. Marka albaab uusan lahayn hore waxaa loo yidhi albaab uusan lahayn ninkii gargaraacay waajibkiisu helaya. Anigu shalay maanta maahan, maantana beri maahan, dadkaa kala garteen. Meesha loo socdana waa qof iyo cod. Haddaa wax tahay, haddaa landheera tahay, iskeen banaanka ha cabsan saaxiib.
Waayahay, Waayahay, bal Helosow soo dhawow. Ninka Helos ay ku qoran tahay ma joogtaa? Waryaa Holac, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Bal siida adnaan ra'yigaaga dhegeysa.
Anigu laba kelmadood baan dhahayaa. Midda koowaad horta waxaa la yidhi islaamuhu markay walaca yihiin lalama hadlo ilaa ay umusho, waa la dul qaataa. Marka qolyaha walacaayo horta labada sane hadda jiraan waxba dhihi maayo. Waxaan dhahayaa mijoortaa soo dhaleen. Markay dadku markay soo gaaraan dadka kale oo miiska soo fadhiistaan baan ayaga u jawaabaya. Maba rababa taariikhdayda inaan ku dhumiyo. Waxaa soo haray nimanka halkan ka booteynaya. Nimanka halkan ka booteynaya ka qaylinaya waxaa weeye madaxtooyada xataa dameerkooda ma soo geli jirin. Dameerkooda xataa looma ogolayn inuu isbaarada soo dhaafo. Hadda inta halkaas soo istaaga waxay leeyihiin magaalada Muqdisho annagaa leh, xininyaan ku joogaa, anaa magaalada xirtay, Wardhiigle xataa ma ay soo geli jirinin. Kulligood xargaha annagaa ka furay. Labaa hartiha markay lahaayeen yaa ayagoo geed ku xiran baanu madaxtooyada keennay. Hal nin oo ayagaa madaxtooyada soo geli jiray ma jiro. Maantana halkaasay saaran yihiin. Xasan Sheekh baa xininya leh. Xasan Sheekh shalay annagaa madaxtooyada keennay.
Weliba anu madaxweynenimo ka hadlimaya, isagoo shacabaan keenna, isagoo geed ku xiran oo dameerkiisu aysan soo dhaafi karinin sayidka, yaa xataa sayidka aysan soo gaari jirinin baanu albaabka furanta tagnay oo ka saaray. Siciid Deni waa tartamayaa, shalayna wuu tartamay, shalay wuu tartamay, waa laga guulaystay, waa soo laabtay, dib baanu u doorannay, haddana wuu tartamayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo nin ku farxi lahaaba, ama booteeya ama qayliya ama buuqa, adinka idiin taala. Nimankan Mareexaan baa soo haray. Adeerayaalow, nin la qaba annaga ha noo keenina, ragga aan la qabin noo keena oo guryaha ka soo bixi kara. Nin islaan inta soo kaxaysay oo labada dhegood soo qabatay oo xoogaa lacag qadar ka soo qaadeen oo niman ma u jeedaa buruusadahay garbaha ka galeen ay guri ku xirteen, annaga madaxweyne nooga dhiga maysaan. Ragga madaxweynaha noqon kara haddaa keentaan, haddaa guulaysanaysaa xataa waa idin taageeraynaa. Laakiin annaga nin guri inta lagu soo xirto gabari qabto, annaga hanoo dhiinina madaxweyne idiin noqda. Ma soo dhaafin meeshii lagu xiray, meelna umau dhaafin. Seefadaha baanu ku soo dhoweyn oo ugu sacabtuna. Magaalooyinka waa arkayseen Puntland waxaa dad ka soo baxaya oo taageerayay. Maalintuu ka duulay baa qol lagu xirta. Caliyaro Cali baa qadada hadba horgeyn jiray kana soo qaaday. Sharciga ninkii diida ama hays dhajiyo ama jaakad bir ha xirto ama qol ha isku soo xiro, waa lagala soo baxayaa. Faroolaad hadba meel ka soo qabsan waa runtiis, anaa idin sheegaya caawa qorta. Haddaanan ogolaanin Soomaali waxay heshiis ku tahay oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo, adeer waa lagu kala tegayaa. Wax Soomaali la yidhaho magac lagu qaadanayaa ma jirto, nin dhabarka saaranayaa ma jirto, nin iskale ma jidho, nin calan intuu iska lusho madaxweyne noqonaya keligiis ma jirto. Heshiis baa lagu yahay. Heshiiska haddii la waayo, dee maxaa la isku sheegayaa? Ma nin ka qabiil weyn iyo nin ka xoog badan baa jira. Waddadaa la kala maraya. Ninka aysan meel u dhisnayn oo aan noolaan karinin oo aan dowlad horey uga fakarinin oo aan horey u tashanin, ninkaasaa ba'aya. Ninka Xamar isku qabsan doona oo xaafadaha kala xiran doonaa ba'aya. Ninka ceel biyood aan qodan karin oo magaalo uu ku gabbada aan lahayn baa ba'aya. Ninka halka tuulaa ku xiran oo afarta koonaba laga degan yahay baa ba'aya. Aniga gaajay haysaana ma jirto, dhul la'aan haysaa ma jirto, taariikh la'aan haysaana ma jirto. Nabaday. Haddii aad intaa diidaan, haddii aad intaa diidaan, yaa haddaad doofaan noqotaan daaxuur baa noqonaya anugu.
Si haddaba hadda rabi ma
Daaxuur. Dhul baan haystaa, bad baan haystaa, cir baan haystaa, cirbooraan haystaa, meelaan ku noolaadaan haystaa, dadkaygii baan haystaa, xoolahaygii baan haystaa, aqoon-yahankaygii baan haystaa, ciidankaygii baan haystaa.
Waayahay.
Wax aan idinka baanahay oo caawa idiin hoos imaanayo oo aad gacanta igu haysaan ma jirto.
Waayahay.
Dadka bilaa gobolka ah oo bilaa maamulka ah Soomaaliha ku waasheen. Anu Soomaali uma baahni.
Waayahay. Waayahay, halka idhig.
Ayadaa ii baahan. Aan dhammeeyo tobankayga saka, maxaa soo dhex gelaysaa? Soomaali ayadaa ii baahan maanta, anigu ma baahni. Haddaan kuu dhigay qaado.
Ah, may landheera tahay, sikimadu wax macnole maaha, laakiin muhiimaddii waa ka hadashay. Landheera tahay. Waayahay, bal garyaqaan oo ku dhibiya ii kaadi. 2006 ow soo reer waqooyi bari ma tihid? Waxaan rabaa inay ii degtid oo aan soo qabto qof kaloo mucaarada. 2006 ow ma joogo.
Soo bedel, soo bedel.
Ha, ma ii kaadi, ma aduu iska joog, waa qaadanaysaa, laakiin ninkanaa reer waqooyi bariye Cumar Daacad baan soo qabanaya. Waayahay, siidaa kabacdi abwaankan kugu xijinaya.
Waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay. Nimankii Hawiyo aqoonta sheegan yaa la kala yaacin. Markii aan soo dhaco yaa la kala dhuuban.
Oday caatamaya taade saaxiib, cayda daajojiso waa lagula duubaya.
Adeer, annagu ma caytane, markaanu soo dhacno yaa la kala dhuuban. Inaad dood iyo aqoon iyo cilmi baa laga hadlaya insha Allah, iyo dastuur iyo nidaam.
Walgala waay marka. Waaya ninka horta waan salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed xagga joogta. Holac baa arkaya heblaha walaca. Haddaan anagu walacnay hadda toddobaadkii baa ku jirtaa. Toddobaadkii baad ku jirtaa, saasaad madaxa dhulka ula dhacaysaa. Meel allaale meelaad qabsato jaa aad u socota xataa ma garanaysid.
Adigaa iswada dabraylaya oo xabad madaxa iskaga haya. Hawiyaa loo tegey, Hawiyaa laga tegey. Adigu Hawiyaa bila camalkaad jecesha. Haddaan kuwa madaxda u tagno, adiga ninka Hawiya markuu bila camalka yahay waa kuugu dhantay, laakiin markuu shaqo hayo oo kursi dowladood fadhiyo waad ka xanaaqdaa, because Sheekh Shariif oo bila camalaad hoos fadhida oo weliba qarash ugu dartay, weliba dhiindhiin baa ugu dartay, iniyo qarashkii baa bixinaysaa. Adaa Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre waa intii Ilaahay soo lahaa Hawiyu iska soo dayliyey, bal adigu ag fadhida Xasan, anagu haddaan la fadhino laba ninoo siman baanay walaal.
Hadda meesha ma isaga tagaa nin weynu meeshu ma cayba mase waa
Walaa muurka, laakiin hooyadaa siilkeedii weeyaan Cumar Qarbunow naga tag.
Wareedhe, wareedhe, warbelika Cumar.
Meesha ma hooyooyin baa lagu caayay?
Cumarow iika wareedhe, bal Cumarow inaadeer bal niyow inaadeer Iika.
Meesha annagu meel caya fadhiisan maye, way taqaanin.
Hawiya waxaad jecesha inaad wax siisid, baad sii siisid. Adiga waa xanuunsanaysaa, maraad cadar qaadid, maraad lacag qaadid, maraad hub qaadid, waa sii sida, laakiin ninka isku filan ma rabtid. Anma garanayo waxaan dee isku darka ku baday iyo duruufaha inta laaleeg. Xasan annaga waa madaxweynihii Soomaaliya, ma naqaano, qiimo nooma joogo. Beri hadduu Soomaaliya kursiga ka dego, dee waa nin Hawiya xalaaga, xataa salaam salaam calaykum xataa oran mayno. Laakiin intuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, walaale, waa la shaqeynanaa, waa ku khasbanay, waa muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Ummadda Soomaaliyeed baa doortay, ummaddii doortaa ka mid ah, mana ka xanaaqayo. Walaale, waxaad tidhi anigu waan go'aya. Yaa kula go'aya? Yaad sidataa? Huu yaa tahay adigu? Hebla Isaaq baa raacaya baad, xitaa ma awoodid inaad tiraahdid war anigu waan go'aya, halkaasa istaaga. Haddaanu annaga iyo 120 jirkayga wuxuu leeyahay, haddaanu annaga iyo Isaaq isku dhowaano, hadda wax Isaaq ma jiro. Eeg inaadan xitaa gaboobay. Isaaq waraf baa lagu cayrsanaya nimankan, xitaa ma weynaatid. Qofka Isaaq ma qofka ma jeertan ma koro. 98kii dastuur baa la qoray buu taagan yahay Isaaq. War Isaaqa waaba lala joogtay markaynu cayrsananay ee furannay ee isagoo faramaranuyna ka tegey. Xaadku waraf baa lagu cayrsanaya. Hadda markay Isaaq marayaan, markay noloshii ka dhaceen, waxay marayaan inay isku qabsadaan 800 sano ee noqday dhuux banaar. Nimankiina doonsanaysid haddaa dhuux geel bay waayeen, dhuux banaar bay isku haystaan. Ma garatay? Qaybtii beriga nala degtay habeen walba annagaa nala horta ma aragtay Majeerteenow nimankii warafka lagu soo cayrsaday Isaaq way la weydiiyeen oo maanu araga. Ma aragtay nimankaa raadinaysa xaggee jooga inaade? Waxay kaaga dhigan tahay beri baa Cabdilaahi tegay Xamar. Dee berigii berigu berigii maaha. Daaroodkii garbaa is wada haystay Cabdilaahi geeyey Xamar ma joogaan maanta. Itoobiyaankii layska soo kaxaysanayay ee duulaankaa ma joogaan. Hawiyihiisagii ma joogo, waa Hawiye maanta. Anigiisu wada saaran yahay, maamuluu leeyahay, waa nin diyaarsan. Xaggee ku socota carabka taas Hawiya ka hadlasaayo Xamare baraxli tag. Haddaad laba xiliyood leedahay, xaqiyaalga dadka halka ugula soo fadhiisanaysa, laba xiliyood hadday kugu jiraan baraxli nool nool aanan magacooda sheegayn macna ku dhacday, ma garatay?